Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Shaafi Official. Cabdimalik baa la xidhay baa la yidhi. Cabdimalik baa la xidhay. Xaqa marka afka la qabto waa markaas oo kale. Dad badan oo reer Somaliland kasoo horjeeda, aan raacsanayn, aan ogolayn in Cabdimalik la xidho. Dad badan oo asxaab la ahaa oo ku dhowaa oo dadka aada ugu dhow ka mid ahaa ayaa waxay leeyihiin iminka Cabdimalik in badan buu wuxuu garaacayay albaabada jeelka oo haddana waa laga fura. Horta dadkaas waa dad isgaranaya, waa dad aada asxaab u ahaayeen, waa dad ay walaal ahaayeen, waa dad ay isu dhawaayeen. Maantana de waxaa la yidhi ninba waa maalin leh. Hortay isagana waa sugaynaa. Ninkaa magacaabi maayo oo waa nin la wada garanayo, pagekiisuu soo dhigay Facebooka ayuu kusoo qoray. Way sugaynaa maalintiisa, mana ma dheera, ma dheera maalintiisa isagana, laakiin halkan baan usoo fadhiisan doonaa insha Allah isna maalintiisa. Anigoo aan sidan Cabdimalik aan uga hadlayo aanan uga hadlayn oo isaga qaab kale oo ka duwan uga hadlayo. Kusoo dhawaada mar kale. Cabdimalik waa la xidhay. Sababta lagu xidhayna waxa weeye, maxaad u hadashay? Markii hore dowladdu ka hadli jiray, dowlad in la yidhaahdo maxay ahayday, la yidhaahdo awalbada iyadoo dimuqraadiyaddii laleeyahay dimuqraadiyaddaynu daadihinaynaa, in la yidhaahdo haddana ha hadlin, taa qudheeda ma fiicnayn. Laakiin hadda diintiiba tagta. Dad badan oo Cabdimalik maanta uu kaga habboonaa in la xidho ayaa jira oo Hargeysana dhex jooga. Marka hore aan waxaan la yaabanaa hortay dowladdan dhinaca ka raran oo dhinaca ka raran baan la yaabanaa marka horeba. Wasiirka diinta iyo awqaafta ama wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaduna dhinac ka raran, waxaa arkayseen wasiiradii oo maxay ahayday ka dhaantaynaya ama ku hees ku ciyaaraya oo qaraami xasuustay, aad moodo inay waa beri ku jiraan ayaa Hargeysa ka Hargeysa. Burcona waa tii la yidhi maxay ahayday laguma qaban kara xaflad wasaaradda diinta iyo awqaafta ba. Taas waxa weeye Hargeysa waxa ka Hargeysa Somaliland maaha miya mise Burcaan Somaliland ahayn? Taas iyadoo markii horeba meesha ay taagneyd ayaa haddana waxaa timi dad badan oo wax lagu xidho sameeyey baa Hargeysa dhex jooga. Waxba magacaabi mayno, dadka lama magacaabo, iyagoo hadday ismagacaabaan oo dee ay soo qayliyaan baa la magacaabi doonaa, laakiin dadkaasaa dhex jooga. Dadkii waxba laguma samayn, laakiin Cabdimalik oo xaqa ka hadlay ayaa la qabtay. Xaquna waxa weeye haddii xaqa laga hadlo, qofkii xaqa ka hadlayba haddii la qabto, waxa weeye tii markii horeba laga soo cararayey, tii markii horeba laga soo cararayey ayuunba halkana taala. Markaa ila markii horeba cadaalad darra looga soo cararay, maxaa Muqdisho loogu yimi? Muqdisho waxaa loogu yimi cadaalad darra ahayd. Tanna haddii ay noqoto cadaalad darradii laga soo cararayba haddana halkii meeshan halkan baabay degtayba. Waxaan arkay sheekh kale isagana oo leh Hargeysa markaan soo imanayay ayaan xiniyi iska saaray oo wixii aan ka hadli lahaa meel baan dhigay, hadda waxaan ka hadlayaa waxyaaba iska caadi ah, laakiin ka hadli maayo waxyaabaha xaqiiqda ee jira. Taas qudheed waxa weeye dee maaha in ay culimadii iyo shuyuukhdii iyo salaadiintii iyo wixiiba dhammaantood inay saa u hadlaan ama ay saa yidhahdaan dee xiniyi waan iska soo saaray marka meesha imanaynay, ma aha. Dad badan baa horta kasoo falceliyey oo xaqa taageeray, Cabdimalik taageeray, aan dowladdana iyo ku raacsan iyo ciddi kasta oo ku raacsan dowladdu in marka laga hadlo ardayda la barayo diinta iyo dhaqanka aanay lahayn. Marka laga hadlo dad badan baa taageeray Cabdimalik oo yidhi sax buu uga hadlay, xaq buu uga hadlay. Dad badanna waxay dhaheen xaqdarra uga hadlay. Laakiin mar kastaba waqtigan imika aan joogno dadka xaqa ka hadlabaa ayaaba sideedaba yarba. Annagoo xaqa ka hadlayno, xaq u dirir ana ayaanu nahay, anagoo xaq u dirir. Cabdimaaligna wax kale oo lagu haystaa ma jiro. Waa laba wax: waa Abaarso oo iskuulka Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo, iyo ta kaloo soo raacdaa oo ah meeshan maxaa la yidhahdaa dhaqan burburiska, guriga dhaqan burburiska iyo maxay ahayde makhaaniidda la isugu keeno.
Taasaa hortay labadaas erey baa lagu haystaa. Maalinta au Makhnuud yimaado ama au dadkaas dhaqanbiiska ay yimaadaan, waa la koolkoolinaya oo soo dhawow, ninkaasaa yimi. Marka laga hadlona, kii ka hadlana waa dembi buu gala. Ma qabo in Muuse Biixi au ka dambeeyo. Muuse Biixi maxaa keenaya? Maxaa Muuse Biixi inuu kan baa hadlay, kan xidha, kan may wax kalaa ka sokeeya meeshan, wax kale ayaa ka sokeeya. Waayo Muuse Biixi camal kale ma laha miya? Facebook inuu dhegeysanaya ma u malayn maayo. Waayo wax mas-uuliyad ka weyn taas oo qofkaas muxuu yidhi, oo qofkan muxuu yidhi, oo kan muxuu yidhi ayaa meesha taala. Marka qof kasta oo qaab qabiileysan uga hadlaya ama u difaacaya dowlad ahaan, qabiil male dowlad, ama qaab qabiileysan uu difaacaya Cabdimaalik, Cabdimaalik qabiil ma aha, waa nin xaq u dirira. Labadaaba horta waan eedeynaya, laakiin qofku shaksiyadiisa waxa uu dareensan yahay, waxa uu aaminsan yahay inuu ka hadlaa fiican. Cabdimaalik markii lasoo qabtay, telefon baa loo dhiibay, waxaa lagu yiri la hadal reerkiinii, la hadal in aanan lagugu wadin Hargeysa oo Mandheero lagugu wado. Isagu meel loo wado ma ogeyn, Hargeysa uu moodayay in loo wado dee. Familigii buu garaacay, taleefon ka wacay, wuxuu yihi aniga layguma wado Hargeysa, Mandheera laygu wadaa, saa kula socda. Markay saa ahayd, waxaa la isku dayay haddana xafiiskiisi in la jabsado, meeshii laga soo qaaday in la jabsado. Taasna way u socon weyday oo meeshii xafiiska dad baa joogay, dad kalea lagaga yimi, taasna way socon weyday. Ta haddaba imika la rabo waxa weye, horta qofka xaqa hadduu ku taagan yahay, marnaba wax kasta oo lagu sameeyaa ma ka hor istaagi karto xaqa ku taagnaa. Cabdimaalik waa markii saddexaad la xidho, 20 jeer oo kalena hala xidho, lama bedeli karo maskaxdiisa waxa ku jira, horta ma la bedeli karo. Laakiin hadda ka hor waxaan malaynaya inaad dhammaantiin wada daawateen, wuu hadlay, wuxuu waxaan doonayaa aniga iyo meesha guriga dhaqanbiiska in naloo sameeyo dood oo nala soo fadhiisiiyo TV-ga oo dood naloo qabto. Way socon weyday. TV-gii labadoodaba usoo bandhigay ee markii hore yidhi waan idiin qabanayaa doodana, wuxuu yidhi cillad farsamo darteed ama cillad jirta darteed baanay waxaan u qabsoomeyn. Cilladda jirtaana waxa weye cadaadis la saaray darteed ba waxba u qabsoomi waayeen. Dhalinyaro badan ayaa waxay leedahay Cabdimaalik wuxuu aaminsan yahay mowqif ka weyn ka Somaliland, yani inaanu, waxay ka dhigayaan inaanu aaminsanayn Somaliland, balse uu aaminsan yahay mowqif meel kale ka yimi. Dowlad kama hadlin ba imika de, wax allaale wax dowladu ka hadlay horta maba jirtoba. Inuu diidan yahay, inuu maxay ahayd ogol yahay, midna ma ka hadal. Laba waxbuu ka hadlay oo iskuulkaas iyo jaamacaddiisaas iyo guriga dhaqanka ayuu ka hadlay. Dhaqankuna waxaa la yidhi marba dhaqankuna dee dhaqanku wuxuu doono noqon karaa, dee dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun labadaba noqon karaa. Dee gurigaa dhaqanka dee wax kale anagu odhan karno, halkaa uma dhaafi karno. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu, wuxuu yidhi meesha waan tegey, ha taga ma sameeyey wakti au ku baari karo, wakti au ku ogaan karo wax meesha ka jira, wakti au xaqiiqda ku qeexi karo ma jooga meesha. Waad og tahay markuu madaxweyne tegayo meel, dee waa wax laga sii warqabaa, de waa laga sii warqabaa. Ila qof iska soconaya maaha, intaasoo gaari buu wataa, xaggaasuu kusoo wajahan yahay, xaaladiisa wixiisoo dhan baa la hayaa. Marka taasu wax uu madaxweyne ogaan karo horta ma aha, laakiin haddii la doonayo qaab saxa oo loo ogaado, waxaa loo diri lahaa macallimiinta ka shaqeysa gaarhka, maxay ahayd, iskuulka ilaaliya, waxyaabahaasa saxda soo ogaan lahaa. Ma guddi loo saaray oo si kale maxay ahayday u tagta, ama adigu gud meel aan waxaan laga dareemeyn. Laakiin haddaad tiraa guddi baan soo dirsanaya iskuulka eegeysaa, Dee anigu iskuulka haddaan wax dhaqan xumaa ka waday, dee doqon meehiyo, wixii waan sii kala habeynaya maalintaasoo wejiga fiican baan tusaya. Sidii hore ee meesha ay ahayd laygu iman maayo. Macallin inaan macallin ahaa oo macallin ka ahaa iskuulka, ardayna ka ahaa, macallinna ka ahaa, wuu ka hadlay, inaad dhegeysateen laga yaabaa. Isna wuxuu yihi wax badan baa ka khaldan iskuulka, wax badan baa jira oo run ah oo waxa laga hadlaya ay tahay. Waxba ku dheeraan mayno inankaana waxaan malaya dhegeysateen, maadaama macallinkii uu yidhi wax badan baa ka khaldan, macallinkii ka shaqaynayay ardaygii ka baxay uu yidhi wax badan baa ka khaldan, dee cid iga warooni ma jirto. Waa arday ka baxay iskuulka, waana macallin wax ka dhiga, wax badan baa khaldan. Aye, waxaa khaldan unbaa laga hadlayay markaa, laakiin waxa weeye fiidiyoyada dambe ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Dhammaantiin asxaabtayda waxaan leeyahay xaqa aynu ku dirinaynaa, waynu ku soconaynaa insha Allah. Idinkuna subscribe iyo like-ta, commentiga halkaasi ka socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.